Fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnay dalkan Kenya ayaa xerooyinka Dhadhaab ee ay degan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed waxay gaadhsiisay dhar ay ugu talagashay inay ku ciidaan dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararay abaaraha iyo colaada ka jirta Soomaaliya. Saado Cali Warsame oo hadda kahor booqasho ku tagtay xerooyinka Dhadhaab ayaa waxay soo aragtay xaalada nololeed ee aadka u liidata ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaab oo boqolaal kun gaadhaya. Saado Cali Warsame oo adeegsanaysa magaceeda ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadaha ku dhaqan waxa ay wax u weydiisay shacbiga Soomaaliyeed, waxayna dhar ciid iyo weliba alaabo kale ay ugu iibisay dadka qaxootiga ah ee ku nool xerooyinka Dhadhaab, iyada oo gaadhsiisay. Waxaana halkaasi ay ka jeedisay hadallo kooko, iyadoo dadka qaxootiga halkaasi ku suganna ay u mahadceliyeen.
Soomaalaa iskarabsada, gacmaha isqabsada oo u gurmada dadkiino u gargaara maantida.
Saado Cali Warsame ayaa ku dhawaaqday urur samafal oo la yidhaahdo Saada Foundation, kaasoo loogu talagalay in loogu qaaraamo shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaataysan, si dadka Soomaaliyeed ee magaceeda iyo sumcadeeda Saada yaqaana ay ugu soo hagaajiyaan gargaarka ay ugu talagaleen shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Maxamed Axmed Ilkacase, Telefishinka Qaranka, Nairobi.